Mu'asasada Maxamed Saadis ee Culuumta Afrika faraceeda Soomaaliya waxa ay Muqdisho ku qabteen tartankii sanadlaha ahaa ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaana ka koobnaa dhowr qaybood. Qaybaha uu ka koobnaa tartanka waxa ay kala yihiin: kow, xifdiga Qur-aanka oo kaamil ah laguna tartamayay riwaayaad Warish can Naafic.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Labo, xifdiga Qur-aanka oo kaamil ah laguna tartamayay dhammaan qiraa'aadka kala duwan iyo riwaayaadkooda.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Saddex, xusnu sawd, cod quruxsanaanta iyadoo loo fiirinayo tajwiidka iyo adaha saxda ah, lana shardaynin xifdi ka badan 5 jus.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
Mu'asasada daahfurka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo ah madaxa maamulka mu'asasada Maxamed Saadis.
Maanta waxaan u fadhinaa marka tartankii Qur-aanka insha Allahu tacaala oo ka kooban saddex farac. Faraca koobaad ee tartanka waxaa lagu tartami doonaa xifdu lqur'aani kaamilan biriwaayati Warish can Naafic. Faraca labaad ama cutubka qeybta labaad ee tartanka wuxuu noqon doonaa idaa araada almawla xifdu lqur'aani kaamilan bimukhtalaf alqiraa'aati walriwaayaat. Qaybta dambe uu saddexaadna waxay noo noqon doontaa insha Allahu tacaala xusnu sawt oo loo fiirinayo tajwiidka iyo adaha, qaabkii qofka uu xus cod yacni salis oo macaan uu u gudan karo, ayadoo aan xifdi weyn la shardinaynin, ilaa 2 juz, macnaha 5 juz oo qur'aana uu yaqaano cala alaqal.
Dhankiisa waxaa ka hadlay goobta Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo ah guddoomiyaha garsoorka tartanka.
Waxaan bilaabeynaa haddii Alla yidhaahdo tartanka su-aalihiisa ayaan bilaabeynaa. Waxaan horumarinaynaa qaybta Warash, qaybta Warash oo riwaayada Warash farac ku tartamahayo Qur-aanka Kariimka dhammaantiisa ayaan horumarinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Dhanka kale, qaar ka tirsan culimaadiinka ka qayb galay madasha uu tartanka ka socday ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda Qur-aanka iyo ku tartamidiisa.
Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, aan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaan kasoo qaybgalnay ragga Qur-aanka akrinahaya oo hadda akhriyey iyo dadka Qur-aanka u diyaarsan iyo bulshadeenna Soomaaliyeedna. Ilaahay baanu kaga mahad celinaynaa inaan Qur-aanka ku leenahay masiyo wanaagsan.
Tartanka maasha Allah hibid weyn buu ku socday, raggii soo aabulay, akhyaarta soo aabushay iyo maaragtay hogaankooda iyo maaragtay idaaradoodaba khayr laha ujaasiyo, ciribtooda la barakeeyo. Kaliya waxaan codsanayaa oon maaragtay naseex ahaan iyo dhiirigelin baa kusoo jeedinayaa.
Sucdi Axmed Yuusuf oo ah shiiqad magac dheer ku leh aqoonta diinta Islaamka, xubina ka ah mu'asasada tartanka qabanaysay, ayaa mahadcelin ballaaran u jeedisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartanka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan filayaa inay sii joogtaa, inay kusii socon doonto hadduu Ilaahay idmo, iyadoo sidaan kasii xaraarad iyo maxaan ku rahdaa xiiso badan.
Ugu dambeyntii waxaa tartanka soo gabagabeeyey Macalin Axmed Yalaxow oo in ka badan 26 sano ahaa macalin Qur-aanka Kariimka ka shaqeeya, dadkana bara, isagoona dhiirigeliyey in tartamada ceenkan oo kale la qabto.
Tijaabadan waa loo baahan yahay in madaarista, masaajida, maxaafisha, meelahan oo kale in marka la isugu yimaado tijaabo lagu galo. Qofku markuu miraaran tijaabooyin badan galo, qofkaad aragteen oo hadda shaashadaha caalamka naloo soo saarayo waa dad tajribo badan la soo mariyey.
Oo infaaq badan la geliyey.
Waxaana goobta lagu abaalmariyey tartamayaashii, waxaana la filayaa in tartamayaasha guulaystay loo qaado tartan Qur-aan oo ay ku tartami doonaan in ka badan 30 dowladood, kana dhici doona dalka dibaddiisa. Cabdulahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.